Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa khudradaha yareeya xanuunada kala duwan oo intooda badan wakhtiyadan dambe kusoo badanaya dunida iyo gaar ahaan dadka Soomaalida, oo uu ka mid yahay kansarka. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan sidoo kale khudradaha dhima miisaanka, khudradaha xoojiya caafimaadka iyo kuwa kor u qaada lafaha. Waxaad kaloo kaga bogan doontaan faa'iidooyin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaanu idiin soo gudbin doonaa tufaaxa oo sida daraasad caalami ah sheegtay yareeya dhammaan xanuunada kala duwan ee ku dhaca jidhka, korna u qaada xaddiga difaaca jidhka, ayaa ah midka dunida la isla raacsan yahay ee kor u qaada caafimaadka guud ee jidhka. Haddii aad maalintii isticmaasho hal xabo oo tufaaxa, waxaad ka fogaan doontaa suurtagalnimada in aad tagto dhakhtar ama goob caafimaad. Cun maalintii hal xabo oo liin ah si aad u dhinto miisaanka jidhkaaga. Haddii aad waddo muddo, waxa aad dareemi doontaa isbeddel xagga miisaanka jidhkaaga ah. Cab hal koob oo caano xoolaad ah si aad u xoojiso lafaha, kuwaasi oo kor u qaadaya adayga lafaha, taasi oo ka dhigaysa inay lafuhu u adkaystaan waxyaabo badan oo ku iman lahaa. Muuska oo aad maalintii isticmaashaa waxa uu kor u qaadayaa xaddiga awoodda ee jidhka, kaasi oo qofka ka dhigaya mid firfircoon. Seexo hurdo kugu filan. Sida daraasad caalami ah sheegtay, waxay taabatay qofka oo seexda habeenkii 8 saacadood inuu helayo deganaan badan, kana dhigaysa mid qalbigiisu uu degan yahay, waxayna taasi xoojisaa caafimaadka maskaxda iyo weliba caafimaadka guud ee jidhka. Isticmaal timirta si aad uga badbaado dhiig yaraan, korna ugu qaado awoodda jidhkaaga, taasi oo ah mid xoojinaysa caafimaadka guud ee jidhka. Haddii aad maalin kasta 3 xabo oo timir ah isticmaasho, waxaad si buuxda kor ugu qaadaysaa dhiigga cas. Daraasad ballaadhan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in xanuunka kansarku kusoo badanayo dunida, kaasi oo sababa dhimasho, waxaana dunidu sida adag ugu jirtaa sidii loola dagaalami lahaa. Ilaa hadda lama hayo dawo rasmi ah oo si toos ah u baabisa xanuunkaasi, balse waxaa jira daawooyin lagula tacaalo. Geesta kale, waxaa la ogaaday in sinjibiisha oo la isticmaalaa ay hoos u dhigayso xaddiga kororka kansarka, mararka qaarna ay baabiiso. Fadlan ha ilaabin inaad subscribe tiraada.